نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولنترك الكلام لأبي ذر ليقص علينا بنفسه بقية خبره. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 29aad, waana darsigii labaad oo ku saabsan taariikh nololeedka Abudar Alkhifaari. Waxaan soo tilmaannay Abudar Alkhifaari fikirkiisa siduu uu ahaa xilligii jaahiliga iyo nidaamka uu ku yimid magaalada Maka iyo nidaamka uu kula kulmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu usoo islaamay. Wuxuu rabaa marka in qisada Abudar uu ka sheekeeyo qeybta ku saabsan noloshiisa inta ka dhiman. Wuxuu yidhi: walnatruk, aan ka tagno, alkalaama, hadalka aan ka tagno, liabidarin, Abidar lahaantiis aan ooga tagno hadalka, liyaqusa, Abudar ha qisoodee, calaynaa, korkanaga ha ku qisoodee, binafsihi, Abidar nafsadiisa ha qisoodee, baqiyata khabarihi, Abidar khabarkiisa iyo sheekadiisa inta ka harsan. Hadalka Abidar aan ooga tagno, asigaa nooga qisoonaayo qisadiisa inta nooga dhiman. Qaala Abudar wuxuu yidhi: aqamtu, waan negaaday, bacda daalika, markaa kadib, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa maciisii ayaan negaaday, fii Makkata, magaalada Maka dhexdii baan ku negaaday. Fa callamanii, rasuulka wuxuu i baray, alislaama, islaamkii buu i baray. Wa aqra'anii, rasuulka wuxuu igu aqriyey, shay-an, shay uu i aqrisiiyey, shaygoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Abudar wuxuu yidhi: markaan soo islaamay kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la joogay magaalada Maka gudaheeda. Wuxuu i baray marka tacaaliimta islaamiga ah ayuu wax iga baray. Wuxuu i aqrisiiyey oo uu i baray oo uu iga dhigay mid aqriya shay qur'aanka ka mid ah. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, lii, aniga wuxuu iigu yidhi: laa tukhbir, ha sheegin, biislaamika, islaamkaaga, axadan, ha u sheegin, axadkoo fii Makata, magaalada Maka gudihii ahaaday, waayo fa innii aniga akhaafu, waan baqaayaa, calayka, adigaan kuu baqaayaa, an yaqtuluuka, ahlu Maka inay ku dilaan baan kaaga baqaaya. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abudar buu la hadlayoo wuxuu yidhi: Abaadarow, inaad adugu islaamtay ha la wadaagin oo ha u sheegin axad magaalada Maka ku sugan. Maxaa yeelay Abudar wuxuu ahaa nin aan magaalada ku dhalanin oo qariib ah oo ahal iyo qaraabo oo difaacda magaalada Maka aan ku lahayn. Saas daraaddeed wuxuu ka baqayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday ogaadaan inuu islaamay inay dilaan. Wuxuu leeyahay marka, islaamkaaga axad ahlu Maka ah ha u sheegin, waayo waxaan kaaga baqayaa in ay ku dilaan. Abudarna marka waxaa ka muuqatay jadbo iyo xamaasad baa ka muuqatay oo uu rabay islaamkiisa inuusan qarsanin oo markaa bulshadii ahlu Maka inuu la wadaago inuu soo islaamay.
Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi Abudar, waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay nafsii nafsaddeeda biyadihi ay ku sugan tahay baan ku dhaartaye, laa abraxu Makata, Maka ka zuuli maayo, xataa aatiya almasjida, masjidka ilaa aan ka tago oo wa asrukha aan qeeliyo, bidacwati alxaqi, xaqa dacwadiisa aan ku qeeliyo, bayna dahraanay Qurayshin, Quraysh dhexdoodana aan ku qeeliyo. Sidaasaan dhahay buu yidhi. Abudar wuu dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay Allaha nafsaddeeda awooddiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, magaalada Maka ka zuuli maayo oo ma laabanayo, baadiyaha aniga aan ka imid uma laabanayo ilaa aan ka tago masjidulxaraamkii oo aan ku qeyliyo dacwada xaqa Quraysh ee diidan dacwada ee ka soo horjeeda dhexdeedana aan ku qeyliyo. Mar haddii Abudar uu ku dhaartay arrinkaa, qofka dhaartayna waxa weeyaan in loo baari noqdo oo oon dhaartiisa laga jebinin wa. Fa sakata arasuulu, rasuulka wuu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Abudar marka wuxuu yidhi faji'tu, waxaan tagay almasjida, masjidka, wa Qurayshun, Qurayshna xaal juluusun ay tahay mid fadhisa, yataxaddathuuna xaal ay sheekaysanayaan Quraysh. Fatawasadtuhum, Quraysh baan dhexdhexaystay. Wanaadaytu, waan dhawaaqay, biaclaa sawtii, soodkeyga midkiisa ugu sareeya baan ku dhawaaqay, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacoodiyow, innii aniga ashhadu waxaan qirayaa allaa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu ilaahay maahane, wa anna Muxamadan nabigii la mahadbadiyeyne rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qirayaa. Abudar wuxuu yidhi waxaan imaaday masjidka, masjidulxaraamkii ayaan imaaday, Qurayshna iyadoo masjidka ay dhex fadhiso oo ay sheekaysanayso, dhexbartimahaan ka soo istaagay. Markaasaan dhawaaqay, cod sare baan ku dhawaaqay, yaa macshara Quraysh, innii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Sidaasaan dhahay buu yidhi. Famaa kaadad kalimaatii, cid marka ku dhiiran kartay xilligaa Quraysh dhexdooda inuu ka dhex istaago oo shahaadateynka uu ku dhawaaqo ma jirin. Maxaa yeelay asiga ninkii afaraad ama ninka shanaad oo soo islaamay buu ahaa. Kolka famaa kaadad kalimaatii, kalimaadkaygu ma aysan sigin, tulaamisu kalimaadda inay taawanayso aadaanal qowmi, qoomka dhegahooda inay taawanayso, xataa duciruu, ilaa laga argagaxgeliyey qoomka, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan. Wahabuu, way soo boodeen qoomka, min majaalisihim, makaanu fadhiyadood xaggii bay ka soo boodeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen qoomka, calaykum qabta, bihaadaa kan qabta kii assaabi'i oo iishay, saasay yidhaahdeen. Wa qaamuu, way soo istaageen qoomka, ilaya anigay ii soo istaageen. Wa jacaluu, qoomkii waxay gudi galeen, yadribuunanii, inay i garaacayaan, liamuuta, si aniga aan u dhinto. Fa adrakanii, waxaa isoo haleelay Alcabbaasu, Cabbaas baa isoo haleelay, Cabbaaskoo ibnu Cabdilmutalib, Cabbaaskoo camu nabiyi, nabiga adeerkiisa ah. Wa akabba Cabbaas, wuu duldhacay, calaya, aniguu igu soo duldhacay, liyaxmiyanii Cabbaas, si uu ii ilaaliyo, minhum, qoomka xaggooda uu iiga ilaaliyo. Uma aqbala Cabbaas calayhim, ayaguu soo qaabilay. Wa qaala Cabbaas wuxuu yidhi, weylakum, hooggiiniye, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan nin, rajulkoo min Khifaarin, qabiilada Khifaar la yidhaahdo xaggii ka ahaa, wa mamaru qawaafilikum, safareediina makaanu maritaankoodana xaal calayhim Khifaar dushooda uu yahay.
Fa aqlacuu cannii, way iga foqeen buu yidhi. Marka kelimaadkayga markay maqleen buu yidhi Quraysh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah markay maqleen bay jahwareereen, makaanu fadhiyadoodii ka soo boodboodeen. Waxay yidhaahdeen qabta midkaan iishay oo ka baxay diintiisii, qaatayne diin cusub oo aan la oqoonin oo ajdaadda iyo odayaasha aan laga soo gaarin. Markaasay soo istaageen buu yidhi, waxay bilaabeen inay i garaacaan si aan u dhinto, darbi oo gaarsiinayo dhimasho inay garaacaan bay bilaabeen, ayagoon aqoon aan u lahayn ninkan qofkuu yahay, meeshuu ka yimid, qabiiladuu u dhashay, ayagoon aqoon u lahayn. Cabbaas baa isoo haleelayuu yidhi Abudar, Cabbaas ibnu Cabdilmudallib oo nabiga adeerkiisa ahaa. Markaasuu anigu isku keeddaday si uu ayaga iiga ilaaliyo. Markaasuu yidhi, war hooggiiniye, ma waxaad dilaysaan nin u dhashay qabiilada Khifaar u dhashay? Khifaarna marka horaan u soo ogaanayoo waa diiwadaan bay degi jireeno, niman huwaysanoo mooryaan ah oo isbaariistayaal bay ahaayeen, oo marka baadka ka qaataan Quraysh safareedooda markay Shaam u socdaan iyo markay ka soo laabtaan. Marka safarkiina meeshuu maraayo waa Khifaar. Marka nin Khifaar ah miyaad dilaysaa? Oo haddaad ninkan dishaan safarkiina sidee buu ku badbaadayaa oo kale? Markaasay iga foqeen buu yidhi. Waxay ku qiimeynayaan, ay kaga hebaysanayaan beesha asigoo uu ka soo jeedo oo ah beel huwaysan ee haddana deggan mowqic istaraatiiji ah oo Quraysh ay ku qasban tahay mar walba inay maraan. Marka waxay u baqayaan dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii ee marayaan deegaanka Khifaar marayaan bay u baqayaan. Markaasay iga joogeen buu yidhi. Walamaa afaqtu, markaan aniga miiraabay buu yidhi, ji'tu ilaa rasuulillaahi yaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aa, rasuulka markuu arkay maa bii, aniga qabiddeeda waxaa ahaaday markuu arkay, qaala rasuulka wuxuu yidhi, alam anhaka, miyaanan kaa reebin aniga, can iclaani islaamika, islaamkaaga daahirintiis? Markaan aniga miiraystay oo aan miirkayga helay baan rasuulka u imid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay si xun bay ayaga u garaaceen. Rasuulka markuu ii arkay dhibaatada aniga igu dhacday baa wuxuu yidhi, Abaadarow, miyaanan aniga kaa reebin islaamkaaga inaad daahiriso? Soo kuma dhihin islaamkaaga axad ahlu makaa ha u sheegin, waayo waxaan ka baqayaa inay ku dilaan, soo aniga hore kuuma dhihin? Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay, yaa rasuula Allah, kaanat xaajatun, dan ah fii nafsii, aniga nafsaddeeda dhexdii ahaat, faqadaytuhaa, xaajada waana gutay buu yidhi. Dan baan aniga lahaa, dantiina waan gaaray. Macnaha asigu dantiisu waxay ahayd in Quraysh uu maqashiyo kelimadan xaqa ah, inuu Quraysh maqashiyo, oo arrintaa marka xataa hadday ka dhalanayso inuu dhinto, sheegista kelimada xaqa ah Quraysh dhexdooda inuu ku sheego, ay dhegahooda ku maqlaan kelimadaa xaqa asiga dantiisu intaasay ahayd. Dan kama lahayn dhibaatada asiga ku imaanayso intay doontaba ha la ekaato, inuu dacwadaa guto intaasay asiga ujeeddadiisa ahayd. Kolka marka wuxuu leeyahay dan baan lahaa oo ah inaan dacwadii guto, dantiina aniga waan gaaray buui. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilxaq biqowmika, qoomkaaga haleel oo aad deegaankaaga, wa khabirhum, qoomkana u sheeg, bimaa ra'ayta, waxa adiga aad aragtay qoomkaaga u sheeg, iyo wamaa samicta, waxa aad maqashay oo Ilaahay nebigiisa inaad aragtay oo aad qur'aankii iyo waxyigii aad dhegaysatay oo kheyrka aad la kulantay u sheeg qoomkaaga. Wadcuhum, qoomka u yeer, ilallaahi, ilaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisana ugu yeer. Waxaadna dhahdaa Ilaahay diinkiisaan idinkugu yeedhayaa.
Oo towxiidkii qaata ku dheh. Lacallallaaha Ilaahay wuxuu mudan yahay yanfacu Ilaahay hum qoomkii bika adiga inuu kugu anfacayo, oo wayu'jiru Ilaahay uu ajarsiinaayo ka adiga fiihim qoomka dhexdooda uu kaa ajarsiinayo. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu kugu anfaco oo macnaha sabab Ilaahay uu kaaga dhigo qoomkaaga inay soo islaamaan, dabadeedna Ilaahay uu kaa ajarsiiyo. Maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacilihi waayo, khayrka qofkii dad tusiya qof khayrka sameeyey buu la mid yahay. Haddii adiga hal qofood aad sabab u noqoto inuu soo islaamo, ajarkiisa in la midaad adiga helaysaa, ayadoo ajarkaagan ajarkiisana aan waxba laga nuqsaaminaynin. Marka faa'iido weyn baa ku jirto. Kolka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu anfaco oo dacwadaada qoomkaaga dhexdii ay ku fusho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa ajarsiiyo khalqi oo Ilaahay khalqigiisa ka mid ah inay sababtaada ku soo islaamaan. Fa idaa balaqaka haddii ay ku soo gaarto annii aniga dahartu inaan adkaaday oon soo muuqday, fa tacaala kaale ilaya aniga ii kaale buu yidhi. Adigoo baadiyahaaga iska jooga haddaad maqasho in aan aniga soo muuqday oo ay dacwadeeda ka baxday cidhiiriga iyo caburinta ay ka baxdo oo dacwada ay meelmartay oo islaamka uu xoogaystay, taa hadday ku soo gaarto ii imaad buu yidhi markaa kadib. Marka waxa weeyaan waddo dheer baan hadda aan cagta saarnay oon rabnaa inaan marno. Hadaf baanan leenahay, hadafkane caqabaad badan baa ka soo sokeeya. Caqabaadkaasaan rabnaa inaan gudubno oo aan la imaano qorshihii caqabaadkaa aan kaga gudbi lahayn. Haddii marka aan guulaysano oo dacwadu ay xoogaysato oo aad maqasho islaamkii wuu xoogaystay, baadiyaha adugu dacwada ka sii wadee, annagana halkaan baan dacwada ka sii wadaynaa, islaamka inuu xoogaystay haddaad maqashana ii imaad buu yidhi. Qaala Abuu Darin, Abuu Dar wuxuu yidhi, faindalaqtu waan tagay, xataa ataytu manaasila qowmii, qoomkayga manaasishoodii ilaa aan ka tagay. Falaqiyanii akhii, walaalkaygaa ila kulmay, Aniisun Aniisna ah. Faqaala akhii wuxuu yidhi, maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan dhahay, sanactu waxaan sameeyey annii aniga aslamtu waan islaamay, wa sadaqtu waan rumeeyey. Waan tagay buu yidhi ilaa markaa qoomkayga deegaankooda aan kaga soo laabtay. Markaasaa waxaan la kulmay walaalkayga Aniis. Waa tii Aniis markii hore uu soo diray, jawaabtiisana uusan ku qancin. Aniiskii baan marka la kulmayo, markaasuu igu yidhi, maxaad samaysayo, maxaad la soo kulantay macnaha? Markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, waxaan sameeyey inaan soo islaamay oo aan rumeeyey risaaladii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa labitha akhi ma negaanin an sharaxa allaahu Ilaahay inuu sharxay uu waasiciyey sadrahu akha laabtiisa uu waasiciyey. Walaalkayga Aniis asigana laabtiisa Ilaahay islaamku waasac ooga dhigay, laab aqbashay oo oggolaatay islaamka oo u waasac naqatay buu Ilaahay ka dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi akha, maa lii aniga iima sugnaaneen raqbatun nicid can diinika diinkaagana aan naco, diinkaaga aniga nici maayuu i dhahayuu. Fa innii aniga qad aslamtu waan islaamay, wa sadaqtu waan rumeeyey aydan sidoo kale. Sharciga Ilaahay baan u hoggaansamay, risaaladii Nabiyullaahi Muxamedna waan rumeeyey buu asigana yidhi. Uma aataynaa waxaan u tagnay ummanaa hooyadayni ayaan u tagnay. Fa dacownaahaa ummadii yaan wacnay ilal islaami islaamkiyaan oogu wacnay. Fa qaalat ummadii waxay tidhi, maa lii aniga iima sugnaaneen raqbatun nicid can diinika diinkaagi diinikumaa diinkiinana aan nacahay. Wa aslamat ummadii way islaamtay aydan sidoo kale. Dacwada marka ahlu beydkiisuu ka bilaabayba, meel fiican buu dacwada ka bilaabay. Wa mundu dalika alyowmi, yoomka kaas ah laga bilaabo, indalaqat alusratu, usradii way tagtay, qooskii ama familiskii wuu tagay, usradoo almu'minatu ee rumaysay Tadcuu xaal ay wacaysay tagtay usrada ilallaahi, Ilaahay intii ka ay ugu wacayso, fii khifaarin, khifaar dhexdiina ay ugu wacayso, ilallaahi, ilaa diinillaahi, fii khifaarin laa takilu, xaal aysan daalaynin, can daalika, kaa xaggii aysan ka daalaynin, walaa tamallu, xaal aysan ka xiisa dhacaynin, minhu min daalika aysan ka xiisa dhacaynin, xataa aslama, ilaa uu ka islaamay, min khifaarin, khifaar xaggii, khalqun, ilaa uu ka islaamay khalqigoo kaiirun ee fara badan, oo wa uqiimat isalaatu, salaadana la oogay, fiihim, khifaar dhexdooda lagu oogay. Maalintaas laga bilaabo qooskan ee xaqa rumeeyey, Abidar iyo qooskoodii, isagoo mu'min ah, hooyadiiyo mu'minad ah, walaalkiiyo mu'min ah, waxay u istaageen addacwa ila Allah, reer Khifaar inay dacwada ugu wacaan. Markaasaa usro usro ayay marka dadkii u soo islaamayaan. Mujtamacana ma ogta ay qoos qoos buu ka kooban yahay. Marka usradii ma aysan ka daalin dacwada inay ka sii shaqeeyaan, ma aysan ka xiisa dhigin ilaa marka qabiilada Khifaar ay ka soo islaameen khalqi fara badan oo xataa salaada dhexdooda lagu ogay oo kale. Aad bay marka dacwadii ugu guulaysatay reer Khifaar dhexdooda. Abidar baana sababta iska lahaa. Wa qaala fariiqun baa waxay yidhaahdeen, fariiqoo minhum ayaga ka mid ah, Khifaar qolo ka mid ah waxay yidhaahdeen: nabqaa, annagu waanu baaqi ahaanaynaa, calaa diininaa, diinkannaga ayaan ku baaqi ahaanaynaa, xataa idaa qadima arasuulu, rasuulka markuu soo galo, almadiinata, magaalada Madiino, aslamnaa, annaga waanu islaamayna. Falamaa qadima arasuulu almadiinata, markuu soo galay, aslamuu, way islaameen fariiqii. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Khifaarun gafara allaahu laha wa aslamu saalamaha Allah. Khifaarun, qabiilada Khifaar la yidhaahdo, gafara allaahu laha, Khifaar Ilaahay ha u dembi dhaaf, wa aslamu, qabiilada Aslam la yidhaahdane, saalamahaa Aslam Allaahu, Ilaahay ha nabadgeliya buu yidhi. Fariiq qeyb oo ka mid ah reer Khifaar waxay yidhaahdeen: annagu degdegi mayno, diintannada inaan ka baxno ku degdegi mayno, diintannadu baanu iska haysanaynaa ilaa islaamka uu ka xoogaysto oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu ka yimaado. Waxay maqleen inuu magaalada Madiino imaan doono rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haa, kollayba markaa waa wax markaa ay ka ogaadeen ahlu kitaabkii hore, way sheegi jireen oo ardo oo daatu nakhli ah inuu usoo hijroon doono, arladaana marka inay magaalada Madiino tahay astaamaheeda markii la fiiriyey. Arrimaha markaa way ka dhex guuxaysay bulshada xilligaa joogtay kuwoodii ahlu cilmiga ah. Haddii marka rasuulka magaalada Madiino uu soo gala, annaga waanu soo islaamaynaa bay yidhaahda. Sidiiyayna naqatayoo 13 sano kadib ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu u soo hijrooday. Markaasay soo islaameen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waa u duceeyey, wuxuu yidhi: Khifaarun gafara allaahu laha, maadaamay soo islaameen dembi dhaaf buu ugu duceeyey. Qolo marka waxaa jirtay oo Aslam la yidhaahdo oo ayaguna nabiga heshiis la galeen. Heshiis bay nabiga la galeen in laisnabadgeliyo oo aan la dagaalamin oo ayaguna laga nabadgala, ayaguna inay nabadgalaan. Ayaguna marka wuxuu yidhi: wa aslamu saalamaha Allah, marxaban. Ereyada marka siday isugu aadan yihiin markii la fiiriyo, waxaa ka muuqanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaaxadiisu inta ay gaarsiisnayd. Ayib, aqaama Abu Darin, Abudar baa negaaday, fii baadiyatihi ayuu ku negaaday. Abudar baadiyadiisuu isaga negaaday, halkaasuu dacwada ka sii waday xataa madad Badrun, Badar ilaa ay ka tagtay, wa Uxudun ay ka tagtay, waalkhandaqu ay ka tagtay. Uma qadima Abudar cala almadiinati buu soo galay. Wanqadaca, wuxuu u go'ay Abudar ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisuu u go'ay. Suxbada nabiga ayuuba ka dhigtayba shaqo.
Wasta'dana wuxuu ka idin weydiiyey Abudar hu rasuulka fii an yaquuma Abudar inuu u istaago calaa khidmatihi rasuulka u adeegidiisa, inuu rasuulka khaadim u noqdo. Faadina rasuulka lahu liabi darin waa u idmay. Wa nacima Abudar wuxuu ku nicmaystay bisuxbatihi rasuulka suxbadiisa ayuu ku nicmaystay. Wa sacida Abudar wuxuuna ku liibaanay bikhidmatihi rasuulka khidmadiisa ayuu ku liibaanay. Wadalla rasuulullaahi salawaatullaahi calayhi, ilaahay rasuulkiisana wuxuu ahaaday yu'hiruhu Abaadar kii fadilaayo keyrkiisa ka fadilaaya ayuu ahaa. Wa yukrimuhu Abaadar kii karaameynaya ayuu ahaa. Abudar wuu fadilaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, keyrkiisuu ka fadilaayay, wuu ka hormarinaya macnaha, wuuna karaameynaya. Maxaa yeelay nin dacwada ka shaqeeyey buu ahaa oo Khifaar oo dhan inay soo islaamaan sabab u noqday buu ahaa. Famaa laqiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu Abaadar lama kulmin maratan mar ilaa hadduu la kulmo saafaxa rasuulka waa gacan qaadaayay hu Abaadar. Wahasha rasuulka wuu farxayay fii wajhihi Abidar wejigiisa dhexdii buuna ku farxaayay. Wa basha waana weji furfuraayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abudar markuu arko wuu dhoola caddaynaayo, farxad buu muujinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abidar la kulankiisa waa ku farxi jiray. Walamaa laxiqa arasuulu markuu haleelay rasuulkii alkariim birafiiqi alaclaa markuu haleelay rafiiqii sareeyey markuu haleelay haa oo macnaha ajalkii uu u yimid, lam yudiq Abudarin Abudar ma awoodin sabran inuu sabro cala aliqaamati negaasho inuu ku sabro ma awoodin filmadiinatina uu ku negaado madiinadii almunawarati la ifiyey, magaalada Madiino inuu ku sii negaado wuu awoodi waayey. Bacda an khalad Madiino min sayidihaa markay ka khaali naqatay kadib sayidkeedii mudanaheedii oo wa akfarad Madiino ay ka qaali naqatay min hadyi majaalisihi sayidka majaalistiisa hadyigeeda xaggiina ay ka qaali naqatay. Magaalada marka haddii laga waayey xabiibkii oo xabiibkii uu xijaabtay uu geeriyooday oo majaalistiisii hadyigeedii ay ka qaali naqatay, Abudar marka waxaa ku adkaatay magaalada inuu sii joogo. Faraxala Abudar wuxuu isaga rartay ilaa baadiyati Shaam ayuu isaga rartay, Shaam baadiyadeeduu isaga rartay. Wa aqaama Abudar fiiha baadiyadaasuu isaga nagaaday. Bilaalna sidaasoo kale uu ahaa, akhyaar badan baa magaalada inay sii joogaan ay ku adkaatay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waayeen, ila meelay nabiga la mareen iyo meelay nabiga la fadhiisteen iyo meelay nabiga kula mudaakaroodeen iyo xasuusa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam way waayeen. Magaalada joogaashaheeda marka way ku adkaatay, markaasay carriga Shaam iyo meelaha ay iska soo aadeen. Wa aqaama Abudar fiiha baadiyada dhexdeeduu ku nagaaday muddata khilaafati Sidiiq waalfaaruuq radia allaahu canhuma wa canh Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar khilaafadooda muddadii baadiyadaasuu isaga noolaa Abudar. Wa fii khilaafati Cuhmaana, Cuthmaan khilaafadiisa dhexdii, nasala Abudar fii Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahduu soo degay. Fara'aa Abudar marka wuxuu arkay min iqbaali lmuslimiina muslimiinta qaabilidooda cala dunyaa ay qaabileen iyo wainqimaasihim muslimiinta tiimbashadooda fi tarafi raaxaysiga dhexdiina ay ku tiimbadeen xaggii maa ayuu ka arkay. Adhala jahwareeriyey maaga hu Abaadar jahwareeriyey, wa dafaca dhiibay maaga hu Abaadar ila istinkaari daalika kaa inuu inkiro intii ka ahna u dhiibay. Asaga nin zaahid buu ahaa oo qalbigiisa aakhira jeceyl u camiray oo adduunyadaba maxabo aan u haynin danna aan ka lahayn buu ahaa. Wuxuu arkay marka Dimashq markuu yimid islaamkii oo dhaqaalo badan helayoo futuuxaad badan baa la helayoo muslimiintii oo adduunyo iska qaabileen oo iska dhex galeen Raaxaysiga adduunyada iska dhexgalay. Arrintaasaa marka waxay naqatay wax maskaxdiisa ka weynaatay oo jahwareeriyey. Maxaa yeelay xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam nolosha sida ay ahayd iyo sida ay nolosha isku beddeshay iyo sida muslimiinta adduunyada loogu waasiciyey iyo siday adduunyada ugu tarax tagayaan, Abudar arrintaasaa marka jahwareerisay. Markaasuu arrintii inkiray, howshaanu howl saxan oo hufan ma ahan buu yidhi. Fastadcaahu Abaadar, waxaa u yeedhay Cuthmaanu, Cuthmaanku ibnu Cafaan, ila almadiinati, magaalada Madiina uu ugu yeedhay. Cuthmaan oo marka xilligaa madaxweynaha muslimiinta ahaa baa wacay Abudar, magaalada Madiina imaad buu. Amarkii amiiruulmu'miniin buu u hoggaansamay. Faqadima Abudar ilayha, Madiine ayuu soo galay. Laakinahu Abaadar haddane maa labitha, Abudar ma negaanin, an daaqa inuu cidhiirtiyaabay kama negaanin, biraqbati nnaasi, dadka jeceelkood, fi dunyaa, adduunyadana ay jeclaadeenna uu ka cidhiirtiyaabay. Wadaaqa annaasu, dadku ayaguna way cidhiirtiyaabeen, bishiddatihi Abidar ad adeegiisa, calayhim naaskana uu ku ad adeegaayo, iyo wa tandiidihi Abidar cambaareyntiisa, bihim naaska uu cambaareenaayo. Macnaha dadkii uu cambaareenayaa, wuxuu ku cambaareenayaa adduunyada, maxaan idhahdaa, inay isi siinayaan, aysan sax ahayn siday adduunyada isugu dhiibayaan. Wuu ku adkeenayaa dadka. Dadkii marka way ku dhibaatoodeen, asigina dadkii buu ku dhibaatooday, asigii iyo bulshadiiyaabay isfahmi waayeenba macnaha. Fa amarahu Abaadar Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu amray bilintiqaali inuu guuro Abidar ila Rabdati, Rabda meesha la yidhaahdo inuu u guuro, magaalada inuu isaga guuro. Shacabkii magaalada iyo asiga way isla qabsan waayeen, maxaa yeelay waxyaala asiga uu u arkaayo inay khalad yihiinoo in laga xalaal miirto oo laga dhowrsado oo laga fogaado loo baahan yahay bay ayaga u arkaan inaysan baas lahaynin oo kale. Wahiya Rabdada qaryatun tuulo waa qaryadoo sagiiratun yar, qaryadoo min qura almadiinati, Madiino tuulooyinkeedii ka mid. Faraxala Abudar ilayhaa, Rabdo xaggeeduu isaga rartay. Wa aqaama Abudar wuu negaaday, fiihaa Rabdadaa buu isaga negaaday, baciidan xaal uu yahay mid fogaanaya, can innaasi dadka ka fogaanaya, zaahidan xaal uu ahaaday mid ka zaahiday oo iska nacay, bimaa fii aydiihim naaska dhexdooda waxa ku suganne ka zaahiday, min caradi dunyaa, adduunyada birbirkeedii xaal uu ahaaday maa. Mustamsikan xaal uu yahay mid iska haystay ayuu halkaa isaga nagaaday, bimaana iska haystay kaana calayhi maaga alrasuulu iyo wa saaxibaahu ay ahaayeen, rasuulka iyo labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar, min iithaari albaaqiyati, tii baaqi ahaanaysa aakhirada doorashadeeda xaal u ahaaday maaga, cala alfaaniyati, tii tegaysa oo adduunyada laga doorto. Sidaasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumarna sidaasay ahaayeenoo aakhiradii bay doorbideen oo adduunyay ka doorbideen. Suhdigaas bay adduunyada ku faaruqeen ayaga. Waa ko barwaaqadan iyo nicmadan oo xilligii Sayidinaa Cuthmaan ay muslimiinta ku tarax tageen xilligaa hore ma aysan jirin. Dakhala calayhi, calaa Abi Darin waxaa u soo galay rajulun nin, daata maratin, nafsa maratin, mar nafsadeed nin baa u soo galay. Fa jacala rajulkii wuxuu gudi galay yuqallibu inuu gedgedinaayo rajulka addarfa, isha inuu gedgedinaayo, fii beytihi, beyti Abi Darin, Abidar gurigiisa dhexdii uu isha ku gedgedinaayo. Abidar gurigiisuu soo galay, gurigiiyuu ninka fiirfiirinaayo. Falam yajid rajulka fiihi beytka mataacan, alaab ma uusan ka helin. Alaab guriga la dhigay, hadday kuraas yihiin iyo hadday sariiro yihiin iyo hadday joodarayaal yihiin iyo hadday maacuun yihiin, waxyaalo sidaasoo kale guriga ma uusan ka helin. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, ayna mataacukum, alaabtiini aaway? Guryaha waa la qurxiyaa oo alaab baa la dhigay. Fa qaala Abudar wuxuu yidhi: lanaa annaga waxaa noo sugnaaday beytun guri, hunaaka halkaasuu noogu sugnaaday. Yacnii Abudar wuxuu u jeedaa alaakhirata, aakhiradiyuu u jeedaa.
Nursilu ilayhi, beydkaas waxaanu u diraynaa, masaalixa mataacinaa, alaabtayni kuwooda suuban baan u diraynaa. Gurigaan guri aan ahayn baan annaga leenahay, gurigaasaan u dirsanaa buu yidhi, alaabta wanaagsan oo quruxda badan halkaasaan ku xawilanaa buu yidhi. Fa fahima arajulu, rajulkii wuu fahmay, muraadahu, muraada Abidarin, waa Abidar muraadkiisa wuu fahmay. Wa qaala, wuxuu yidhi rajulkii, lahu liabidarin wuxuu u yidhi, ninkii baa hadalka ku celiyayo, walaakin laa budda laka min mataacin maa dumta fii hadihi daari buu yidhi. Aakhirada waxa loo xabishto ma xuma, walaakin hase yeeshee laabudda laka, waxaa laga maarmaan ku ah, min mataacin, alaab, maa dumta, intaad adugu daa'imtay, fii hadihi daari, yacni addunyaa, adduunyadan intaad adugu joogto waxaad ku tamatucdo kama maarantid buu yidhi. Fa ajaaba Abu Dar, wuxuu ku jawaabay, walaakina saaxiba almanzili laa yatrukunaa fiihi buu yidhi. Walaakina saaxiba almanzili, mansilka saaxiibkii waa Allah subxaanahu wa tacaala weeyaane, laa yatrukunaa, naga tagi maayo, fiihi, mansilkan dhexdiisa nooga tagi maayo. Haddaan wax walba keennaba, mansilkan saaxiibkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah naga tagi maayo, mansilkan dhexdii nooga tagi maayo. Kolley iyo kollaytaba mansilkan annagu waa ka tegaynaa oo waa ka soconaa oo waannu dhimanaynaa oo musaafiriin baanu annagu nahay. Musaafirkana marka kuma fogaado meesha asiga uu joogo musaafirka uu ku yahay, waxa weeyaan si dhammaystiran uma dego musaafir. Waxyaalaha maa laabudda minhuga mooyaane, maa laabudda minhu wax ka badan musaafir ma samaysto meesha musaafirka uu ku yahay. Marxaban. Wa bacaa ilayhi, ilaa Abi Darin, amiiru Shaam baa wuxuu u soo diray bialaai mi'ati diinaarin buu u soo diray, 300 diinaar buu u soo diray. Wa qaala amiiru Shaam wuxuu yidhi lahu liabi Dar, wuxuu u yidhi, istacin biha, 300-dan kaalmayso, calaa qadaa'i xaajatika u kaalmayso. Faradda, wuu soo celiyey Abu Dar haa 300-dii ilayhi, amiirkuu u soo celiyey. Wa qaala Abu Dar wuxuu yidhi, amaa wajada amiiru Shaam, Shaam amiirkeeda ma helin miyaa, cabdan, addoon, cabdigoo lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, cabdigoo ahwana, liidnaasho badan, calayhi, amiirka, minii aniga iga ku liidnaasho badan, minii anigana iga liidsanaasho badan, addoon aniga iga daran, iga baahi badan ma helin miyaa amiiru Shaam oo addoommada Ilaahay ka mid oo waxaan uu siiyo buu yidhi. Wa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo 32, 32, sanadoo lilhijrati u sugnaad, ista'harad yadulmanuuni, geerida gacanteed waxay la gooni naqatay, bilcaabidi, kii Ilaahay caabudaaya, caabidkoo azaahidi, zaahidka ah, alladii caabidkaasoo qaala fiihi caabidka alrasuulu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa aqallat alkhabraa'u, tii boorka lahayd ma xambaarin, waa arladii, walaa adallat alkhadraa'u, tii cagaarneedna ma hoosinin, waa samadi, min rajulin rajul, rajulkoo asdaqa, ka run sheegid badan, min Abi Darin, Abidar xaggii ka run sheegid badan. Waa Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Haadaa saxaabigan Cabdullaahi weeyaan, Cabdullaahigaasoo ibnu Ummi Maktuumi, Ummi Maktuum ininkeeda ah. Rajulun acmaa anzala Allahu fii sha'nihi 16 aayatan tuliyat wasatadallu tutlaa maa karara aljadiidaan almufasiruun. Rajulun nin, rajulkoo acmaa camoolaa, haa huwa Cabdullaahi rajulun waay, rajulkoo acmaa camoola, rajulkoo anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fii sha'nihi, rajulka sha'nigiisa, 16, 16 aayatan min aayatin oo aayadda, sita casharadaasoo tuliyat la aqriyey, wasatadallu ahaan doonto haddana sita casharada tutlaa mid la aqrinaya ahaan doonto, maa kara aljadiidaani, habeen iyo maalin inta ay soo naqnaqanayaan. Almufasiruuna qaalahu, hadalkan waxay yidhaahdeen almufasiruuna, mufasiruunta ay yidhaahdeen.
Culammada Qur'aanka fasirta ee sharaxda, mufasiruunta, baa waxay yidhaahdeen Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum waa nin camoola ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa iyo sha'nigiisa 16 aayadood uu ka soo dejiyey. 16-ka aayadood hore baa loo akhriyey, maalintay soo degteen ilaa yowmina haada waa la akhrinayaa, waana la akhrin doonaa ilaa Qur'aanka laga rafciye. Macnaha maa kara aljadiidaani, habeen aljadiidaan alleylu wannahaaru weeyaan, habeen iyo maalin intay soo naqnaqanayaan Qur'aanka waa la koryeeli doonaa oo waa la rafcin doonaa. Ilaa marka wakhtiga Qur'aanka laga rafcinayo laga gaarayo waa la akhrin doonaa 16-ka aayad oo ku saabsan Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum sha'nigiisa iyo arrinkiisa ku saabsan. Sharaf weyn bay u tahay marka Qur'aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca laga gaaro oo asiga sha'nigiisa ka hadlayo inuu Ilaahay soo dejiyo subxaanahu wa tacaala ninkan camoolaha ee la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Maa haada, man haada, man haada, kani waa ayu, alladii kii oo cutiba fiihi liajlihi dartiisa loo dagaalay annabiyu nabiga loo dagaalay, nabigaasoo alkariimu ee suuban, min fowqi sabci samaawaat, samaawaadka toddobadaa korkoodana laga soo dagaalay, aqsaa citaabin dagaal kan ugu adkaashada badanne la dagaalay, wa awjacahu citaabkan ugu xanuunta badanne la dagaalay. Waa kuma qofkaa dartiisa lagu dagaalay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, min fowqi sabci samaawaatna looga soo dagaalay? Dagaal iyo canaan iyo eed midda ugu adag ee ugu xanuunta badan, ugu xanuunka badan baa nabiga la dagaalay calayhi salaatu wasalaam. Ninka ayuu yahay. Man haada, kani waa kuma, alladii kii oo nasala bisha'nihi sha'nigiisa Jibriilu uu ka soo degay, Jibriilkoo alamiinu calaa qalbi nabiyi nabiga qalbigiisana uu ku soo degay, nabigoo alkariimi ee suuban, biwaxyinna uu la soo degay, waxyigoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka ahaa. Waa kuma ninkani oo sha'nigiisa Jibriil uu la soo degay, qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku soo degay, waxyi Ilaahay xaggiisa ka ahaadayna uu la soo degay? Waa nin weyn. Haa, nin asiga daraaddiisa Nabiyullaahi Moxamed khayru khalqillaahi lagu dagaalay, nin asiga daraaddiisa Jibriil uu samada kaga soo degay oo qalbiga Nabiyullaahi Moxamed waxyi minallaahina uu kula soo degay, waa nin weyne. Ninkaas yuu yahay? Innahu rajulkaas Cabdullaahi weeyaan, Cabdullaahigoo ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahigoo mu'adinu rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulka mu'adinkiisa, naxariista Ilaahay iyo nabadgelyada Ilaahay rasuulka dushiisa ha ahaatay. Cabdulaahiga marka asiga yuu yahay taariikhdiisa si kooban. Wa Cabdullaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahigoo ibnu Ummi Maktuumi, makiyun waaye, asiga Maka mid loo nisbeeyey waaye, deegaankiisa ahlu Maka waaye. Haddana qurashiyun waaye, Quraysh mid loo nisbeeyey dhalashadiisa, qabiilkiisana waa nin Quraysh ah. Tarbiduhu Cabdallaahi birasuuli, waxaa ku xidhayso calayhi salaatu wasalaam raximun, qaraabanimaa ku soo xidhayso. Rasuulkana qaraabanimaa ka dhaxaysa, asiga iyo rasuulka qaraabanimaa ka dhaxayso. Macnaha halkeebay qaraabanimadaa ka timid? Faqad kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi ibna khaali ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood abtigeeda ininkii buu ahaa, Khadiijata, Khadiijana ah hooyada, Khadiijadoo binti Khuwaylidin ridwaanullaahi calayha. Ummunaa Khadiija bintu Khuwaylid, zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, carruurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadood, abtigii baa dhalay. Haa, Khadiijo maxaan idhaahdaaye abtigeed baa dhalay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Qaraabanimada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo xirayso taa weeyaan. Haa, amaa abuuhu Cabdilaahi aabbihii fa Qaysu, Qays waaye, Qayskoo ibnu Zaa'idin waa. Cabdulaahi ibnu Qays ibnu Zaa'id buu naqanayaa saddexdiisa magac. Wa amaa ummuhu hooyadii fa Caatikatu, Caatika waaye, Caatikadoo bintu Cabdillaahi, hooyadii Caatikatu bintu Cabdillaahi yaa la yidhaahdaa.
Waqad duciyad, ummadii waxaa loogu yeedhay, biummi Maktuum, geb ahaanshihii camoolanimo, yacni camoolihii hooyadii baa loogu magacaabay. Midka indhaha aan waxba ka arkaynin oo indhihiisu ay gab yihiin baa Maktuum la yidhaahda. Kii camoolaha ahaa hooyadiisu waaye markii lasoo koobo. Li'annahaa ummadii waladad way dhashay, hu Cabdallaahi bay dhashay, acmaa xaal asigoo camoola ah, maktuuman xaal asigoo camoola ah. Marxaban, camoolanimaduuba asiga ku dhashayba. Saasaa marka ayada maxaan idhahdaa loogu yeedhay Ummi Maktuum, camoolihii hooyadiisii. Kunyadii hooyadiisa iyo magaciisaa lasi saaray marka Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum baa la yidhi. Ayb, shahida Cabdulaahi, wuxuu xaadiray Cabdulaahigoo ibnu Ummi Maktuum, yacni camoolihii hooyadiisa ininkeeda ah, madlaca nuuri, nuurka dhalashadii buu xaadiray, fii Makatana uu ka dhashay. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka dhex istaagay, uu bulshada uu diinta ugu yeedhay, goobjoog buu ahaa asiga. Shahida Cabdulaahi wuxuu xaadiray, haa, madlaca nuuri fii Maka ayuu xaadiray. Fa sharaxa Allaahu, Ilaahay wuu sharxay, sadrahu, Cabdilaahi laabtiisa, liliimaani, iimaan buu Ilaahay u sharxay. Wa kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa min asaabiqiina, kuwii soo dhaqeen mid ka mid ah, ilal islaami u soo sabqiyeen, dadkii islaamka ku soo horeeyeen buu ka mid ah. Dhibaatada marka muslimiinta ay la kulmeen magaalada Maka ay kala kulmeen, asigana qaybtiisuu dhibaatadaasi kala kulmay. Caasha ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum wuu noolaaday fii mixnati almuslimiina, muslimiinta shiddadooda, yacnii mixnata almuslimiin, muslimiinta shiddadood buu noolaaday. Haa, yacni fii waqti shiddati almuslimiin, muslimiinta shiddadood wakhtigii buu noolaaday. Fii Makata, Makunuu ku noolaaday, magaalada Maka. Bikulli maa, maca kulli maa, kii kulligiisa miciyuuna noolaaday. Xafalad, mixnadii ay kulmisay, bihi maaga, min tadxiyatin, nafhurid xaal uu ahaaday maaga, wa habaatin, sugnaasho xaal uu ahaaday maaga, wa sumuudin, taagmid xaal uu ahaaday maaga, wa fidaa'in, furasho xaal uu ahaaday maaga. Bal u fiirso mixnada iyo shiddada ay muslimiinta la kulmeen oo magaalada Maka ay kula kulmeen, oo runtii kulmisay nafhurid inay nafsadooda hureen muslimiinta, iyo sugnaasho oo caqiidadooda iyo mabda'ooda ay ku sugnaadeen, iyo taagmid oo ay ku taagmeen diintooda, iyo furasho oo wax walba maal iyo nafsadda ay diintooda ku furanayeen oo diintooda ay u arkaayeen inuu yahay ra'sumaalkooda, inuu yahay ay badbaadsanaayeen, wax walba ay diinta ka hormarinaayeen. Mixnada oo waxyaalaha kulmisay wakhtigeedii buu noolaa, magaalada Maka dhexdiiyuuna ku noolaa. Wacaanaa Cabdulaahi wuu dhibtooday min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda xaggii maa buu kaga dhibaatooday. Caanaahu maaga asxaabuhu, Cabdilaahi asxaabtiisa oo muslimiinta ah ay ku dhibaatoodeen. Dhibaatada walaalaha muslimiinta ay dhibaatoodeen mid la miduu asigana dhibaatooday. Wa balaa Cabdulaahi wuu dhadhamiyey min badshihim, Quraysh qabashadooda xaggii, iyo wa qaswatihim, Quraysh adkaashahooda xaggii maabuu ka dhadhamiyey. Balow asxaabtii ay dhadhamiyeen hu maaga ay dhadhamiyeen Quraysh qabashada ay muslimiinta ay qabteen iyo sida qallafsan ay muslimiinta kula dhaqmeen, cuquubada ay muslimiinta dhadhansiiyeen, haa, Cabdulaahi asigana dhinaciisu cuquubadaa ka dhadhamiyey. Famaa laanat, ma aysan jilcin, lahu licabdillaahi qanaatun, waran ma aysan u jilcin, warantiisu ma aysan jilcin, bimacnaa ma daciifin baa laga wadaa, diintiisuu ku dhignaaday. Walaa fatarad, ma aysan daalin, lahu licabdillaahi xamaasatun, xamaasadiisa, kacdoonka asiga ku jiray kacdoonkiisana ma daalin.
Nashaadkiisa iyo xamaasadiisa waxba iskama beddelin. Walaa dacufa ma daciifin lahu licabdillaahi, Cabdilaahi lahaantiisa iimaanun iimaanna uma daciif. Famaa laanad ma jilcin lahu licabdillaahi xaal ay u sugnaatay qanaatun waran, walaa fatarad ma daalin lahu licabdillaahi xaal ay u sugnaatay xamaasatun xamaasad kacdoon, walaa dacufa ma daciifin lahu licabdillaahi xaal u sugnaaday iimaanun iimaanna ma daciifin. Wa innamaa zaada wuu siyaadiyey hu Cabdallaahi daalika arrinkaas madkuurkaas dhibaatadaas istimsaakan bay u siyaadisay qabsasho bidiinillaahina uu qabsaday, iyo wa tacalluqan ku xirmid bikitaabillaahina uu ku xirmo, iyo wa tafaquhan fiqihaysi bay u siyaadisay arrinkaa bisharcillaahina uu ka fiqihaysto, iyo wa iqbaalan bay u siyaadisay qaabilid cala rasuuli uu qaabilo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaqiin buuba ka sii qaadayba dhibaatadaas asagoo nin camoolo ah. Waqad balaqa Cabdullaahi wuxuu gaaray min iqbaalihi Cabdilaahi qaabilidiisa xaggii wuxuu ka gaaray cala nabiyina uu qaabilayay nabigoo alkariimi ee suuban, iyo wa xirsihi Cabdilaahi dadaalkiisa xaggii wuxuu ka gaaray calaa xifdi alqur'aani uu ku dadaalayay qur'aankii alcadiimi oo weyn, annahu Cabdallaahi kaana Cabdullaahi inuu ahaa buu gaaray laa yatruku midaan ka tagaynin fursatan fursad iyo jaanis ila iqtanama Cabdullaahi haa fursaddii waa ka qaniimaysanaya, walaa saanixatanna kama tageenin fursad soo baxaysa ila ibtadara wuu degdegaaya haa saanixadii buuna u degdegaaya. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum nin dadaal badan buu ahaa maca kownihi acmaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la kulmo, qur'aanka inuu nabiga ka xifdiyo wuu ku dadaali jiray. Fursad ma jirto oo soo marta ilaa wuu ka faa'iidaysanayo oo nabiga uu kula kulmo waxna uu kaga barto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal kaana ilxaaxuhu Cabdilaahi ku celcelintiisu waxay ahayd calaa daalika uu ku celcelinaayo barashada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam culumta uu ka baranayo, yuqrii ilxaaxa mid boorinaaya ayuu ahaa. Bal kaana ilxaaxuhu Cabdilaahi ku celcelintiisu waxay ahayd calaa daalika uu ku celcelinaayo yuqrii ilxaaxa mid boorinaayo hu Cabdallaahi axyaanan marmar bian ya'khuda Cabdullaahi nasiibahu inuu qaato min alrasuuli uu ka qaato wa nasiiba hayrihina uu qaato ayuu mararka qaar ku boorinaya. Qofka hadduu dadaal badan yahay wakhtigiisaa ku yaraanayo, wakhti aan kiisa ahayn buu jeclaysanayaa inuu ku sii darsado, ile waa nin dadaal badan oo nin karmeed ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo siduu u jeclaa, mararka qaar wuxuu isku dayay nasiibkiisa iyo nasiiba hayrihiba inuu asaga isku qaato. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullaahi calayhi wuxuu ahaa fii hadihi alfatrati muddadan gudaheed, muddada oo magaalada Maka uu joogay uu dacwada waday, kaiira tasadi ayuu ahaa, bambixidiisu miday badan tahay buu ahaa, lisaadaati Qurayshinna uu u bambaxayo Quraysh madaxdooda. Shadiidal Xirsi ayuu ahaa dadaalkiisa miduu badan yahay calaa islaamihimna uu ku dadaalayo saadaadda islaamkood. Muddadaas ee dacwada magaalada Maka uu ka waday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad kulamo uu ula yeelanayo Quraysh madaxdooda. Wuxuu dadaal badan ku bixinaya madaxda Quraysh inay soo islaamaan. Faltaqaa rasuulka wuxuu la kulmay daata yowmin nafsa yowmin bicutbata ayuu la kulmay, Cutbahaasoo ibni Rabiica iyo wa akhiihi Cutba walaalkiisa Shaybata, Shaybana ah Shaybahoo ibni Rabiicata, iyo wa Camri Camarkoo ibni Hishaam, Camarkoo almukanaa biAbi Jahlin loogu kuniyeenaayo, iyo wa Umayata ayuu la kulmay, Umayahaasoo ibni Khalafin, walwaliidi ayuu la kulmay, Waliidkoo ibni Almugiira, Waliidkoo waalidi sayfillaahi, Ilaahay sayfkiisa aabbihiina ah, Khaalidin Khaalidna ah waaye de seefkaas. Maalin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxda Qureysheed qaybo ka mid ah uu kulan la sameeyey asigoo wacyigelinaayo. Cutba ibnu Rabiica ninka la yidhaahdo iyo walaalkiisa Shayba iyo Camar ibni Hishaam iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Waliid ibn Almugiira oo Khaalid ibnulwaliid aabbihiisa ah Nimankaa buu shir la qaadanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin. Wadafiqa nabiga wuxuu gudi galay yufaawidu inuu la hadlaayo nabiga hum saadaadaas, inuu la hadlaayo madaxdaas, wayunaajiihim saadaadda inuu la faqaayo, uu la sheekaysanaayo, wayacridu inuu bandhigaayo rasuulka calayhim saadaadda alislaama uu u bandhigaayo. Xoogaana marka dibacsanaanna way ka muuqatay ayaga. Walxaal huwa rasuulkana yadmacu uu damcaayo fii an yastajiibuu inay ajiibaan lahu rasuulka, inay ajiibaan, inay rasuulka ka aqbalaan islaamka ayuu nabiga damac ka qabay, waayo dibacsanaan baa ka muuqatay. Hadday nimanka aqbali lahaayeenna waxay sabab u noqon lahaayeen Quraysh inay soo islaamaan bay sabab u noqon lahaayeen. Taa buu marka nabiga ka fikiraya, oo yakufuu ama inay reebaan adaahum dhibkood can asxaabihi ay ka reebaan ugu yaraan, xataa hadday soosan soo islaamin. Wuxuu rajo ka qabay dhibaatada ay saxaabada ay u geysanayaan inay joojiyaan, oy saxaabada xorriyaddooda ay siiyaan. Taa naftarkeeda waa faa'iido. Dad badan oo markaa oo ayaga ka baqaayeen baa soo islaami lahaa. Marka inay ayaga soo islaamaan ama ma ahee inay dhibaatada ka joojiyaan ummadda muslimiinta ay ka joojiyaan, labadaa qodob buu nabiga hunguriyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Shir muhim baa u socday, meel fiicanna arrinta way u maraysa. Wa fii maa waqti dhexdii huwa rasuulka kadaalika sidaa uu ku sugan yahay, aqbala calayhi rasuulka waxaa soo qaabilay Cabdullaahi baa soo qaabilay, Cabdullaahigoo ibnu Ummi Maktuumin baa soo qaabilay. Yastaqri'u xaal uu aqrin dalbaayo Cabdullaahi hu rasuulka aayatan uu ka aqrin dalbaayo, aayaddoo min kitaabillaahi ka ahaatay. Wayaquulu xaal uu dhahaya Cabdullaahi: yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah. Rasuul Allow, i bar waxa Ilaahay ku baray xaggii wax iga bar buu yidhi. Waana nin iska camoolaa, munaasabadda jirto ma qiimeynaayo oo dadka camoolayaashana mar walba waxaa ku jirta ha lagu maqlo iyo sidaasoo kale. Marka dadaal buu bixinayaa asiga, dadaal buu bixinayaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxbaro weeyaan dadaalkiisa. Fa acrada arasuulu, rasuulka wuu jeestay, rasuulkii alkariim canhu Cabdilaahi xaggii buu ka jeestay. Wa cabasa, rasuulka wuu weji tubay, fii wajhihi Cabdilaahi wejigiisa dhexdii buu wejiga ku tubay, ma uusan jeclaysan. Wa tawallaa, rasuulka wuxuuna u jeestay naxwa ulaa'ika nafari, nafarkaas jihadood, nafarkoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaadeen. Wa aqbala rasuulka calayhim, ayagii buu qaabilay nafarkii, amalan yadadiilo daraaddii buuna u qaabilay, fii an yuslimuu inay soo islaamaanna uu yadadiilinaayo, oo fa yakuuna fii islaamihim islaamkooda dhexdii uu ahaado cizun sharaf lidiinillaahi, Ilaahay diinkiisana sharaf uu ugu ahaado, iyo wa ta'yiidun xoojin lidacwati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa dacwadiisa la xoojiyo, ilaa nimanka niman waaweyn oo madax weeyaan. Taasuu marka nabiga yadadiilinayo uu rajaynaayo. Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum marka hadalkiisii ma jeclaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka goynaayo shirka iyo wacyigelinta meesha ay wax u maraayeen macnaha. Wamaa inqadaa rasuulullaahi salawaatullaahi calayhi ma dhammaynin xadiidahu sheekadiisa, xadiidkoo macahum saadaaddaas macooda ah. Wa faraqa min najwaahum, saadaadda la sheekaysigoodana ma faaruqin. Wahama rasuulka ma haminin an yanqaliba ilaa ahlihi inuu u soo gadoomo, xataa amsakallaahu Ilaahay ilaa uu ka qabtay calayhi rasuulka bacdan qeyb bacdigoo min basarihi rasuulka araggiisa ka mid ah. Wa axasa rasuulka wuxuu kasay ka'anna shay-an shay waaba asigoo yakhfiqu garaacayo shayga bira'sihi rasuulka madaxiisa garaaca. Isla markii isbeddel baa nabiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga markuu ku soo deganaayo wuu isbeddelaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, si kale ayuu naqanayay. Culeys baa soo fuuli jirayoo asigoo dhanna marka wuu isbeddelaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka indhihuu laabanayo oo culeys buu dareemaayo, asigoo dhan baa cuslaanayo, maxaan idhaahdaaye xilligaa waxyiga uu ku soo deganayo. Isla markiiba marka waxyigii baa ku bilowday. Uma anzala Ilaahay calayhi rasuulka qowlahu ayuu ku soo dejiyey, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, ilaa marka laga soo gaaro maxaan idhaahdaaye Marfuucatin mudaharatin biaydi safara kiraamin barara. Ilaahay wuxuu yidhi cabasa rasuulka wuu weji tubay oo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum wejigiisii ayuu wejiga ku tubay. Wa tawallaa rasuulka wuu jeestay oo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum xaggii buu ka jeestay. Muxuu wejiga u tubay, muxuuna u jeestay? An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, rasuulka inuu u yimid alacmaa, camoolihii inuu u yimid daraaddeed ayuu wejiga u tuway uuna u jeestay. Asagoo niman madaxa la fadhiyo, wacyigelinaayo, tashkiilinaayo oo shir uu socdo, arrintuna meel fiican ay u marayso, camoolahaas oo u yimid daraaddii ayuu wejiga la tuway ayuuna u jeestay. Markaasaa la yidhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, lacallahu acmaha inuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiraayo oo dunuubta uu isaga dahiraayo, waxa adiga uu kaa maqli doono oo Ilaahay ku baray uu adiga kaa maqli doono inuu isku dahiraayo oo Ilaahay ku anfacayo, maxaa adiga ku ogeysiyey acmaha inuu sidaa mudan yahay? Waana sidaas. Ow yadakaru, ama inuu waansamaayo acmaha oo fatanfacahu acmaha ay anfacayso adikraa, waanada uu adiga kaa maqlaayo, waanada adiga uu kaa maqlaayo oo kalaamka Ilaahay xambaarsan, haa inay anfici doonto oo uu waansami doono, haa maxaa ku ogeysiiyey adiga? Waa sidaas macnaha. Haa camoolaha waxa weeyaan waxuu adiga kaa maqlo dunuubtuu isaga dahiraaya, waa ku camalfalaya. Waxa weeyaan waanada adiga uu kaa maqlaayana way anfacaysaa, waa ku waansamaya. Amaa man ruux istagnaa deeqtoomay oo maal ku deeqtoomay, waa madaxdii Qureysheede, fa anta adiga lahu mankaas miyaad tasaddaa aad u bambaxaysaa, makaasaad u bambaxaysaa oo isla weyn. Wamaa calayka adiga dushaada ba'sun wax baas ma ahaanin anlaa yazakaa mankaasi inuusan isdahirin, inuusan Ilaahay rumaynin oo shirkiga iyo gaalnimada uusan iska dahirin kaa isla weyn, adugu wax baasaa dushaada kuma ahaanin. Muxuu dadkan waaweyn haa ay isku dahiri waayeen oo shirkiga iyo gaalnimada ay isaga dahiri waayeenoo iimaanka iyo islaamnimada maxay u qaadan waayeen lagu dhihi maayo adiga, lagugu eedeyn maayo taa ayada. Wamaa calayka anlaa yazakaa. Wa amaa man ruux jaa'a yimid manka ka adiga kuu yimid, yascaa xaal uu soconaayo kuu yimid, walxaal huwa mankana yakhshaa Ilaahay uu ka baqaayo, fa anta adiga canhu mankaas xaggiisa miyaad talahaa aad ka mashquulaysaa. Waa Cabdullaahi bnu Maktuume, qof adiga ku yimidoo socdo oo ahlullaahi ahoo Ilaahay ka baqaayo, markaasaad ka mashquulaysaa. Mid maxaan idhaahdaaye adduunyu ku deeqtoomay oo wax ismoodaayo, markaasaad u bambaxaysaa oo wax kiis adiga lagu raacanayo ama wax adiga lagu raacanayana aysan jirin haddii asiga gaalnimadiisa uu ku dhinto. Ayib, kalaa ka aale, innahaa aayaadka tadkiratun waano waaye, waano oo khalqiga la waaninayo. Faman qofkii shaa'a doonaayo manka oo inuu waansamo atadkira doonaayo, dakara manka wuu waansamayaa, humaa dukirkan buu ku waansamaya. Fii suxufin, innahaa aayaadu fii suxufin bay ahaadeen warqado dhexdeed, suxuftoo mukaramatin la karaameeyeyoo Ilaahay agtiisa lagu karaameeyey, suxuftoo marfuucatin la saramariyeyoo samada dhexdeeda lagu saramariyey, suxuftoo mudaharatin la dahirayoo shaydaan taawashadiisa xaggii laga nasahay, suxuftoo biaydii safaratin malaa'igta safarada gacmahooda ku sugan, safaradoo kiraamin oo suusuuban, safaradoo bararatin oo baariyaal ah. 16 aaya, haadihi tani 16 aaya, 16 aayadood waa. Nasala bihaa sita casharadaas Jibriilu ayaa la soo degay, Jibriilkoo alamiinu calaa qalbi nabiyi buu kula soo degay nabigaasoo alkariimi fii sha'ni Cabdilaahi bni Maktuum uuna kala soo degay. Laa tasaalu ka zuuli mayso sita casharadan tutlaa in la aqrinaayo sita casharadan mundu waqti laga soo bilaabo nasalad ay soo degatay ila alyowmi ilaa laga gaaro, ila alyowmi maanta inta laga soo gaaro, mundu waqti laga soo bilaabo nasalad ay soo degatay sita casharada ila alyowmi maanta hadda la joogo laga soo gaaro. Wasatadallu waxay ahaan doontaa haddana sita casharada Tutlaa mid la aqrinayay ahaan doontaa xataa yarita allaahu alarda waman calayha, ilaa arlada Ilaahay uu ka dhaxlo iyo waxaa arlada dusheeda saaran. Wa mundu dalika alyowm maa fati'a arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, kama zuulin, yukrimu inuu karaameynaayo manzila Cabdilaahi bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum makaanu degiddiisa inuu karaameynaayo, idaa nasala Cabdulaahi, hadduu u soo dega nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii buu dhihi jiray. Soo dhawaashaa u sugnaatay qofka aniga asaga daraaddiisa Rabbigay uu igu dagaalay, sidaasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayudnii, rasuulka wuu soo dhaweynayay, majlisahu, Cabdilaahi makaanu fadhigiisana wuu soo dhaweynayay, idaa aqbala Cabdulaahi, hadduu soo qaabilo. Wayas'alu rasuulka hu Cabdallaahi can sha'nihi, Cabdilaahi sha'nigiisa xaggii buuna ka su'aalayay. Wayaqdii, rasuulka wuxuu xugminayay, xaajatahu, Cabdilaahi baahidiisana wuu xugminaya. Walaa qarwa, layaab ma lahan, fii daalika arrinka. Alaysa huwa Cabdulaahi sooma ahan alladii kii oo cuutiba rasuulka la dagaalay fiihi liajlihi, dartiisa loo dagaalay? Inuu nabiga soo dhabeeyo maxaa u baahan tahay inuu yidhaahdo baahidiisana isla markaa uu daboola Cabdulaahi, layaab ma lahan. Soo ma aha Cabdulaahi qofkii nabiga dartiisa lagu dagaalay, min fawqi sabci samaawaatna laga soo dagaalay, ashadda citaabin, eed iyo dagaal midda ugu darnaashada badan, wa acnaqahu, citaabka midka ugu adkaashada badan, wa acnafahu, citaabka midka ugu adkaashada badan. Walamaa kalibat Qurayshun cala rasuuli, halkaa iska joogo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam.